Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraawa, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale aad ayaan u fiicanahay. Maanta waxaa noo wadaa casiir yar oo fudud. Waa keeg yaryar oo ciyaalkeena ay iskuulka u qaadani karaan, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Baaquligaas waxaan ku ridanayaa 3 xabo oo ukun ah, hal koob oo sokor ah. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore, kadib ayaan waxyaalaha kale gadaal oga darsanaya insha Allah. Ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa haddii aad igu cusub tahay ama aad igu cusub tihiin in aad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furataan. Dhammaantiina aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Sidaa ujeedaanba sokortii ayaan ku qasayaa. Markaan si fiican iskugu soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Sokortii ukuntii markaan isku soo qasay waxaan ku darayaa saliid. Haddaad doontid subag ayaad ku darsani kartaa. Saliidana koob haafkiisa waaye, laakiin kuma aanan wada darin, qeyb ayaan ka reebay. Waxaa kaloo ku darayaa bikeeri haafkiisa oo caano ah. Caanahana waa iska qandac. Saliidii iyo sokortii iyo ukuntii caanihii waan isku qasay. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa bur. Burkan waxaan kusoo cabirtay koobka cabirka ah, asagoo buuxa ayaan ku daray. Isagoo haaf adiga haafna uu ka yaryahay ayaan kusoo daray. Waa koob buuxo iyo bar. Intaas ayaa isku qasaya. Waxaa kaloo kusoo darayaa baking qaado buuxdo iyo adiga qaado bar ah. Qaadadana waa mid aad u yar oo caag ah. Waa qaadooyinka shukulaatada caaga ku jirta lagu keeno. Haddii aad qaadada cuntada ku darsanaysidna adiga zaaid uma buuxinaysid. Waxaa kaloo kusoo daray wax yar oo cusbo ah. Haddii aad saliid ku qasanaysid cusbada inaad ku darsatid way fiican tahay, laakiin haddii aad subag ku daraysid subaga asaga ayaa cusbo wata badanaa. Waan isku soo qasay, maasha Allah, si fiican ayaan usoo qasay oo ujeedaan siduu u jilicsan yahay. Waxaan soo qaadanayaa furashii ama baaquliyadii yaryaraa ee aan foornada ku gashani lahay keega. Waxaan soo mariyey saliid iyo bur. Si fiican ayaa la rabaa inaa u marisid, haddii kale meelaha oo luuqluuqa ama lalaabka ayay kaa qabsani kartaa. Si fiican ayaan usoo mariyey. Hadda sidaa ujeedaanbo waxaan ku shubanaynaa keegeenii. Foornadan waa sii shitay, 180 ayaan u geeyey kor iyo hoos. Haddii aad ka badisid sidoo kale wuu kaa gubani karaa. Maasha Allah, ujeedaan siduu jileec u yahay keega. Sidaas ayaan ugu soo shushubayaa. Maasha Allah, laba baaquli ama laba fur ayaa kasoo hartay. Maasha Allah, markuu aan foornada kasoo saarano ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Maasha Allah, markaa foornadii kasoo saaray sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Inuu gubto ayaad u moodaa, laakiin kaamirada ayaa ka dhigaysa. Maasha Allah, si qurux badan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, ugu dambeyn markaan saxanka soo saartana sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Sheehaygii ayaan usoo qaatay, maasha Allah. Maasha Allah, waa keeg yaryar oo qurux badan, maasha Allah, laga sheekeyni karin, inaba caadi ma ahan. Casiriye kaaliska arag ah. Ciyaalkana aad ayay u jecel yihiin keega saan u yaryar.
Maasha Allah, dhexdiisana kaala iska arag waaye, jileeciisa suufsuuf isaga dhan, maasha Allah waaye. Walaaladeeda, daawashadiina waa ku mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya kun jeer iyo koo jeer. Waxaan idin leeyahay.